Madaxweyne Trump ayaa caawa 9-ka fiidnimo waxaa la filayaa Koongareeska oo midaysan in khudbad uu shacabka Maraykanka u jeediyo. Khudbaddan waxaa la yidhahdaa State of the Union. Madaxweynuhuna sanad kasta ayaa Koongareeska oo midaysan uu ka hor hadlaa, islamarkaana shacabka Maraykanka uga hadlaa waxqabadkiisii. Hadda sanad ayuu xilka hayay Trump. Sidaan ognahay, khudbadiisa faan fara badan ayaa ku jiri doona. Intaasoo qof oo dembiilayaal ayaan masaafurinay, intaasoo qof oo sharci dara ayaan masaafurinay, intaasi ayaa waddanka iskooda isaga masaafurisay, intaasoo dagaal oo kala duwan ayaan joojiyey, canshuurihii aan kusoo rogay wadamada caalamka oo hadda Jimcihii ay maxkamadda sare ay waxba kama jiraan ku tilmaantay oo ay ku sheegtay in awooddiisa uu ka tallaabsado Koongareeska ay awooddaasi lahaayeen inuu ku faano, walow hadda 15% canshuuraha wadamada caalamka uu kusoo rogay, laakiin waa kumeelgaar, 150 maalmood ayay socon doonaan, kadibna Koongareeska ayuu ogolaasho uga baahnoon doonaa. Muxuu samayn doonaa markaasi kadib waan ogaan doonaa. Marka Trump kolley waxaa la filayaa in khudbadiisu xitaa uu ku faano Jeffrey Epstein file oo intaasi la hayaa lasoo bandhigo, waan soo bandhigna inuu xitaa ku faano. Marka waxaa la filayaa sidoo kale khudbadiisu in arrimahaasi ay qusayso. Laakiin dimuqraadiyiintu maxay qorsheynayaan? Intooda badan horta waxaa la filayaa in aysan ka qayb gelin khudbadda madaxweynaha oo xisbiga Dimuqraadiga qaybtii ay fariisan lahaayeen ay bannaanaato. Inta ka qayb gashana waxaaba la filayaa in khudbadda oo socota ay isaga soo bixi doonaan. Laakiin waxaa jira barnaamijyo kale oo ka hor ay qaban doonaan khudbadda Trump. Waxaa jirta mid dhibanayaashii Epstein files oo xubno ka tirsan dimuqraadiyiinta ay ka qayb galayaan oo National Mallka lagu qaban doono, halkaasina ay ka hadli doonaan dhibanayaashii dadkii dhibaatada uu u geystay, gabdhihii, dumarkii inta badan oo hadda dad waaweyn ah oo xilligii ay da'da yaraayeen, oo xildhibaano oo Adam Schiff uu ka mid yahay ay ka qaybgeli doonaan. Sidoo kale waxaa jirta iyaduna mid kale oo labada maayar ee Chicago, Brandon Johnson, iyo Minneapolis, Jacob Frey, ay ka qaybgeli doonaan, maadaama magaalooyinkooda howlgallada ICE ay si aadah ay u saameeyeen, oo iyaduna Washington ka dhici doonta, National Press Clubka ayay ka dhici doontaa. Marka waxaa jirta marka dhacdooyinkaasi kala duwan oo dimuqraadiyiinta ay doonayaan in xilliga Trump ka hor khudbadiisa ay shacabka Maraykanka tusaan Trump iyo waxyaabaha uu qarinayo iyo dhibaatooyinka uu shacabka Maraykanka uu u geystay. Sidoo kale waxaa jirta madaxweynuhu markuu khudbad jeediyo, maadaama xisbiga Republikaanka uu ka tirsan yahay, dimuqraadiyiintana qof ka tirsan ayaa khudbad jawaab celina marka uu dhammeeyo kadib jeediyey. Dimuqraadiyiinta waxa ay u xusheen caawa gudoomiyaha cusub ee gobolka Virginia oo noqotay haweeneydii ugu horreysay ee gobolkaasi gudoomiye ka noqota oo la yidhaahdo Abigail Spanberger in ay khudbadaasi dhinaca dimuqraadiyiinta oo ay kaga jawaabayso midda Trump ay u jeediso. Marka Trump khudbadiisa waxaa la filayaa inay dheeraan doonto, hal saac ay ka badan doonto sida la saadaalinayo. Marka waan idiin soo gudbin doonaa berri waxyaabaha uu ka hadlo Trump, haddii Alla idmo, muuqaalkeena berri. Laakiin Trump taageerada dhanka shacabka Maraykanka uu ka haysto hoos ayay usii dhacaysaa. Waxaa laleeyahay hadda 39% ayuu haystaa taageero shacabka Maraykanka, 60%na ma taageersana qaabka uu waddanka uu ku hogaaminayo. Sidoo kale waxaa jirta arrimaha sicir bararka. 60% shacabka Maraykanku waxay leeyihiin waddanka sicir barar fara badan ayaa ka jira. Dhinaca canshuuraha waxaa ka soo horjeedo 64%. Xiriirka wadamada caalamka uu la leeyahay 62% ayay shacabka Maraykanku ay ka soo horjeedaan. Waxaa la leeyahay madaxweynaha sidoo kale maskax ahaan iyo caafimaad ahaan, weliba jir ahaanba waddanka ma hogaamin karo. Waxay leeyihiin maskax ahaan madaxweynuhu 56% ma wanaagsan ayay shacabka Maraykanka aftidooda muujinaysaa, halka caafimaadkiisa jir ahaaneed ay 51% ay leeyihiin ma wanaagsan. Madaxweynaha gacmihiisa waxaan aragnaa in madow fara badan uu ka muuqdo, lugihiisa ay bararsan yihiin. Marka caafimaadkiisa waxyaabo fara badan miyaa la qarinaya? Marka khudbadda madaxweynaha waa la sugi doonaa caawa uu jeediyo, waxyaabaha ka soo baxana muuqaalada berri ay uga hadlo ayaan idiin soo gudbin doona. Waxaa jirta sidoo kale xildhibaan Ilhaan Cumar iyo xildhibaano kale oo gobolkeeda Minnesota laga soo doortay in maanta shir jaraa'id ay qabteen. Xildhibaan Ilhaan Cumar ayaa waxa ay sheegtay in khudbadda madaxweynaha caawa State of the Unionka uu jeedinayo ay beeni ka buuxi doonto, waxaana ay sheegtay in uu ka hadli doono sida waddankeenna uu u bulaalayo inta uu waddanka xilka hayay. Laakiin waxay ku tilmaantay arrintaasi BS inay tahay. BS waxa laga soo gaabiyey waa garanaysaan, waa bullshit inay tahay. Marka sidaasi darteed waxa ay tiri waddankeennu waxa uu wajahayaa, gaar ahaan deegaanada annagana la soo doorto oo Minnesota ayay ka wadaa, xaalad dhaqaale oo aad u xun. Waxaana sidoo kale arrintaasi ay ka dhalatay siyaasadaha madaxweynaha. Waxay sheegtay qoysaska Maraykanku in ay dhibaatooyin ay hadda dhuumanayaan.
Sababo la xiriira ciidamada faraha badan oo magaalooyinka Maraykanka uu ku daadiyey, gaar ahaan Minnesota, kuwaasi oo raadinayo dadka aan caddaanka ahayn. Sidoo kale ganacsiyada Maraykanka in dhibaatooyin fara badan ay la soo gudboonaatay sababo la xiriira canshuuraha uu kusoo rogay Trump oo aan sharciga ahayn. Waxayna sheegtay sicirka waxyaabo kasta in cirkaasi uu ku jiro, Trumpna sidoo kale qoyskiisa uu uga faa'iideynayo madaxtinimadiisa, islamarkaana dowladda isagu uu hogaamiyo uu doonayo 10 bilyan oo lacaga inay siiso. Waa tii IRS-ta uu dacweeyey, uu yidhi xilligii dukumentiyadeeda ayay soo bandhigeen oo sir ahaa. Marka waxay sidoo kale xaqiijisay in Ilhaan Cumar, iyadoo shirkeeda jaraa'id qabanaysay, in hadda waxay tiri waddanka Maraykanku life support ayuu ku jiraa. Life support waxaa la yidhaha qofka marka xaaladiisa ay xun tahay qalabka lagu xiro oo inta nafta ay kusii jirto. Marka waxay tiri shacabka Maraykanka ayaana pricekaasi bixinaya, qiimahaasi bixinaya. Waxay sidoo kale xaqiijisay in waddanka Maraykanka in xisbiga uu hogaamiye Madaxweyne Trump, oo ay ku tilmaantay xisbiga ilaaliya dadka haweenka jirkooda ka ganacsada, waxa ay tiri waxa ay doonayaan in waddanka ay burburiyaan, maxaa yeele waxa ay tiri waddanka hadda Epstein files kala bar intooda badanba lama soo bandhigin waxyaabihii Epstein files. Waxay sidoo kale xaqiijisay shacabka Maraykanku caafimaad ma haystaan, kiradii iskama bixin karaan, sidoo kalena deynta ardada lagu leeyahay waa ay sii kordhaysaa. Marka waxay xaqiijisay in arrimahaasi oo idil madaxweynuhu caawa faan ku sheegan doono. Waxaa shalay iyo maanta aad loo wareejinayaa taliyaha FBI da Kash Patel, oo markii tiimka Maraykanka ee ragga ay ciyaar hockeyga ee Olombikada ay kaga guuleysteen Canada in uu qolka ugu tegay, islamarkaana isagoo qamri cabayo la dabaaldegaya la arkin. Waxay tiri lacagtii canshuur bixiyaasha Maraykanka ayuuna ku dabaaldegaya, ayay tiri taliyaha FBI da. Marka Ilhaan Cumar oo shirkeeda jaraa'id arrimahaasi uga hadlaysay waxa ay tiri:
Tonight, Donald Trump will deliver the State of the Union. We know his speech will be full of lies about how our nation is thriving under his leadership. We know that it is BS. Our constituents are facing economic ruin because of his policies. American families are hiding because Trump's masked goons are roaming the streets looking for people of color. American businesses are suffering from unlawful tariffs and sky high prices. Donald Trump funnels billions into his family's businesses and is shaking down his own government for $10 billion. Americans can't afford health care. They can't afford rent. They are weighted down by the mountains of student loan debt. The pedophile protection party in chief has instructed his Justice Department to cover up the Epstein file. So far, only half of the Epstein files have been released. No additional prosecutions have been announced, and our FBI director is partying it up in Italy on taxpayer dime. The truth about the State of the Union is this: our country is on life support, and the American people are the ones paying the price. Minnesotans are here today to continue to shine a light on what is actually happening and continues to happen in our state. Over the past few months, our state has shown the country and the world what it truly means to be Minnesota strong. Our communities have been under siege by a hostile, unhinged, and unaccountable federal government.
Laakiin arrintii Epstein files ayaa haddana mar kale arrimo kale ay kasoo cusboonaanayaan. Waxaa hadda la leeyahay wasaaradda cadaaladda 1% ama 2% ayay soo bandhigtayba Epstein files, oo 98 ama 99% waa la qariyey. Hadda waxaa soo baxaysa maanta warbaahinada Maraykanka ay si aada uga hadlayaan in wasaaradda cadaaladdu ay qarisay amaba meesha ay ka saarto, ay baabi'isayba faylal fara badan oo Trump la xiriirinaya Epstein. Arrintaasi xisbiga Dimuqraadigu hadda waxay leeyihiin baaritaan ayaan ku samaynaynaa oo waa inaan baaritaan ku samaynaa.
We begin with breaking news from MS Now this hour about Trump related files missing from the DOJ's Epstein files release.
Dhinaca kale, arrinta Epstein file sidoo kale waxaa maanta Kongareska hortiisa uga hadlay xildhibaan Thomas Massie oo Kentucky laga soo doorto oo Republicana. Waxa uu ka mid yahay xildhibaanadii soo diyaariyey sharciga la yidhaahdo Epstein Files Transparency Act, oo ah sharciga lagu soo bandhigayba in Epstein files la shaaciyo ka dambeeyey. Marka waxa uu sheegay in wasaaradda cadaaladda uu sameeyey Kongareska, islamarkaana Kongareska uu maalgeliyo Kongareskana loo baahan yahay inuu la xisaabtamo. Laakiin waxa uu yidhi, wax cadaalada ma aanan ka arkin wasaaradda cadaaladda. Waxaan idiin sheegayaa oo keliya waxay tahay inaanan arkin, ayuu yidhi, qof la soo xiray ama dacwado lagu soo oogay kadib markii lasoo bandhigay faylalkii sirta ahaa Epstein files. Waxaana uu sheegay in in ka badan 3 milyan oo fayl lasoo bandhigay, laakiin intooda badanna la qariyey. Waxa uu sheegay dad madax kambaniyaala ayaa iscasilay, madax kale oo caalamka oo dowlado caalamka ah ayaa iscasilay ama dacwada lagu soo oogay uu soo qaatay, Prince Andrew uu ka mid yahay. Sidoo kale waxaa ka mid ah, ayuu yidhi, safiirkii hore Ingiriiska ee Maraykanka Peter Mandelson iyo sidoo kalena wasaarihii hore ee dalka Norway. Laakiin waxa uu yidhi, Maraykanka ma aragno qof dacwada lagu soo oogay ama baaritaan lagu wado amaba la xiray. Waxaan arkaynaa, yidhi, taliyaha FBI da hadda idiin sheegayey in uu wadanka Talyaaniga ciyaarihii Olombikada uu dabaaldegayey. Waxaana uu sheegay way wanaagsan tahay inaad wadankaada ku faanto, laakiin waxaa wanaagsan inaad ku faanto systemka cadaaladda oo aynu leenahay. Waxauna xaqiijiyey in hadda sharciga Epstein Transparency Act oo Kongareska ay meel mariyeen in loo baahan yahay wasaaradda cadaaladda inay shaaca ka qaado iimeyladii iyo waraaqihii xilligii 2008-da markii Epstein files dacwadaha lagu soo oogay, sababta dacwadiisa loo khafiifiyey, taasi oo qasabtay markii lasoo daayay kadib in isla dembiyadii mar kale uu dib u sameeyo, dad kalena uu dhibanayaal ka dhigo. Marka waxa uu yidhi, wasaaradda cadaaladda hadda ayaan ka doonaynaa in cadaalad ay samayso xilligan la joogo. Marka waa kan xildhibaan Thomas Massie oo weliba Trumpna uu ku kacsan yahay, uu leeyahay ninkaasi waxa uu qabaa cudurka la yidhaahdo Trump, waa Trump Trumow cudurka la yidhaahdo. Xitaa waxa uu sheegay xilliga doorashooyinka dhexe ee soo socda marka la gaaro in uu isagu dad kale oo xubnaha kale ee la tartamaya Trump, waxa uu sheegay inuu xubnahaas u ololeyn doono, uusan ogolaanin inuu dib u soo laabto. Haddaba waa kan marka Thomas Massie oo arrimahaasi Kongareska hortiisa maanta uga hadlay.
Congress created the Department of Justice. Congress funds the Department of Justice, and Congress is responsible for the oversight of the Department of Justice. When will we see justice? I'll tell you what I've not seen. I've not seen any arrests from the revelations in the Epstein files, over 3 million documents describing horrible things, describing unspeakable things, so much of it redacted. Over two dozen people have resigned, CEOs, members of government worldwide. But I haven't seen any arrests or investigations here in the United States from this Department of Justice. Prince Andrew, Duke of York, who has since been stripped of his royalty, his royal titles, due to his affiliation with Jeffrey Epstein, has been arrested. Peter Mandelson, who previously served as UK's ambassador to the United States, resigned in disgrace from United Kingdom's House of Lords and the Labour Party. And he's been arrested. Former Prime Minister of Norway, Thorbjorn Jagland, has been charged. But we don't see any charges, arrests, or investigations in the United States. What do we see? We see our FBI director celebrating in the locker room at the Olympics overseas. It's fine to be proud of this country, but we should be proud of this country because we have a system of justice that works. And yet we do not. Well, the Epstein Files Transparency Act requires the DOJ and the FBI to disclose to us their internal memos and emails about how they made those decisions, whether to prosecute or not prosecute. Yet they have not delivered those memos. And we still don't have the memos and documents and emails from 2008 to explain why Jeffrey Epstein was given such a light sentence in what would have been an open and shut case of child sex trafficking, which allowed him to go back and recommit these terrible crimes, create hundreds of more victims, and ensnare so many other people in his conspiracy. Where are those documents that describe those decisions? We need justice. We want the Department of Justice to get to work, and that's what they need to do now.